Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay hay-adda Markhaati, ujeedkiisuna ahaa ka hordaga musuq maasuqa, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay daraasad ay ka diyaarisay hay-adda heerka musuq maasuq ee sanadkii tagay 2019-ka, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada, dhalinyaro, culimaa udiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah martida kulanka lagu casuumay, waxayna si midaysan kaga hadleen heerka musuq maasuq ee ka jira gudaha dalka.
Dada anigu adeer u ah waa eedadoodan qabaa, guryo isku qabsadeen, waa halba isku isku aabba ah. Midaa damcay inuu wax iska samaysta gato, waa ka hor istaagnay. Kuwa gidina waa maqan yihiin, ku labaadaa yimid, waa isu keeni kari weyne. Degmadu ka furtay dacwo, degmada u socotaa maxkamaddii racfaanka u yeertay degmadii. Guddoomiyii degmada joogay waa degmo Hodan, waxaan qaranay maaha arrinta asagoo kiisku ay go-aanba gaarin soo gudba kiiska maxkamadda gobolka waa laga booday, maxkamaddii racfaanka u yeertay.
Marka anigu waxa aan maanta dareemayaa musuqa hadda la sheegayo anigaan idin hortaagaya ayuu iga bilowdaa, anigaan idin hortaagan ayuu iga bilowdaa. Siduu iga bilowdana waa idin tusaa, waana idin dareensiinayaa. Shalay mas-uuliyadaan soo qabtay, mas-uuliyadda inta aan ku fadhiyo waa ila fiicnayd. Hooyadayaanaan wax uga qaban, cid kale ha dambaysa. Aabbahay baana wax uga qaban, xaaskaygii baana wax uga qaban, wiilkaygaan wax uga qaban. Inta ay tubada jirta anigaa nuugaya.
Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah hoggaanka xisbiyada ka dhisan dalka ayaa dhankooda dul istaagay waxyaabaha keenay musuq maasuqa.
Raggiina meesha fadhiyo waxaa u badantii dhalinyaro. Musuq waa saan idin sheegay, wuxuu ka bilaabayaa qoyska, aabbaha iyo hooyaduu ka bilaabanayaa, aabbaha labada xaasaluu ka bilaabanayaa, aabbaha saddexda xaasaluu ka bilaabanayaa. Waa fahamteen amana ya? Marka waxaa loo baahan yahay sixitaan. Wax kasta oo waddankan uu ku hagaagayo oo ku meelmari lahay waa cadaalad. Wax naga maqan kulligeen cadaalad way. Cali waa ila fadhiyaa, Cali kale waa ila fadhiyaa, saaxiibadeen waaye. Sanadkii hore doorashadii waxaan helay madaxda iyo asxaabta Soomaaliya, waa laga mamnuucay. Waxaa la yidhi mageli kartaan doorasho bilaa sabab may ergooyinkeena waxaan diyaarsanay maya. Muwaadin soo ma lihin, xaq uma lihin inaan doorasho galno. Waa iska sabirnay. Haddana waxaa soo socdana tii mid ku xunaan socoto, waayo ifafaalaha kuwa muuqdo, ifafaalaha muuqdo. Waxaa tusaale noo filan Galmudug iyo Jubbaland, tusaale noo filan waxaa soo socda. Waa fahanteen amena? Waxaa maanta yaalla waddanka Soomaaliya cudurka yaallaan idiin sheegayaa. Wasiir, gole wasiire oo madaxweyneyaal maamul goboleed rabo, ra-iisul wasaare madaxweyne rabo, madaxweyne madaxweyne rabo uu tartamayo, cudurkaasaana haysta maanta.
4 sano ka hor hay-adda Markhaati shahaadadii ay siisay xisbiga Midnimada Jamhuuriga galabta wataasaa hortiinaan ka caddayna. Haddii aan u qaadanayno inay ciyaar ciyaar tahay, waa iska tuuri lahaa, laakiin jeebkan ku sitaa, waa qaataa, waa haystaa, waa ku xisaabtamahayaa. Wadaniyiinta iyo dalka dadka u dhashay ayaana ka hortegi kara wixii xumaan ah.
Marka waxaan qabaa in maaragta aan dib inta isugu laabanno, aan la nimaano dhiiranaansho, inaan la imaano ma aragta in waxa dhacaya xaaladaha kala duwan ee lagu sugan yahay inaan farta ku fiiqi karno, in ugu yaraan haddii xataa ma aragta aan diideen in magaceena lasoo gudbiyo, inaan farin qoraalad aan u reebi karno Markhaati oon dhihi karno waxaanan aragnay. Sababta waxaan fahansannahay maanta 500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool, subaxi markaa soo kacda ilaa habeenkii markaa hooyanaysa dhacdooyinaa la kulantaa. Waxaa laga yaabaa la kulanta wiil la dilay, si dulmiya lagu dilay. Waxaa laga yaabaa la kulanta ma aragta qof subax dhoonoo aalamiiteen alisteediya noo maraay dan wadaagaa. Waxaa arkay saddex niman oo odayaal oo maaragta masaajid u socday oo bajaaj xoog loogala degay.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, magaalada caasimadda ee Muqdisho.